Shirkeeda jaraa'id waxuu ku saabsan yahay arrin saxaafadda iyo warbaahinta ka baxday oo waxa weeye Laascaanood iyo Buuhoodle labadaba lagaga hadlay. Arrintaasi waxa weeye niman baa ka hadlay saxaafadda. Nimankaasi waxay eedeeyeen oo eed u soo jeediyeen shirkadda Indhadeero Group. Waxay ku eedaynayaan in dhul ay nimankaasi leeyihiin shirkaddu ay ka qaadatay oo sifa sharci darraa kaga qaadatay. Markaa waxa weeye anoo ku hadlaya afka shirkadda, waxa weeye maadaama shirkadda wax ma garanaysaa aan iyada haddayn dee lagu gefay oo waxa weeye laga been abuuray, waxay xaq u leedahay shirkaddu inay iska bari yeesho oo ka jawaab celiso. Arrinta nimankaasi ka hadleen waxay ahayd dhul ay leeyihiin shirkadda ayaa naga qaadatay. Waxaan u caddaynaynaa oo aan u sheegaynaa marka hore shirkaddu waa shirkad aad u cimlaaqaho weyn. Inta geyiga Soomaalida afka Soomaaliga laga hadlo waa shirkad laga yaqaano muxtarima, iyaduna dadkeeda ixtiraamta, iyaguna ixtiraamaan. Marka laga hadlayo shirkadda tan, shirkadda tani waxa weeye shirkad ganacsi. Waxa weeye shirkaddan markay tahay shirkad ganacsi, waxbay iibsataa, waxna way iibisaa. Waxyaabaha ay iibsato waxaa bays u ah waxa weeye sharciyad iyo dukumenti inay waxaasi leeyihiin. Mana aha waxa weeye dhulkani dhulkii koowaad ee ay iibsato. Sida ay dadka kaleba uga iibsato ayaa nimankana dhulka looga iibsaday. Dhulka ay shirkaddu leedahayna waa dhul fara badan oo ku firiirsan geyiga Soomaalida. Wixii afka Soomaaliga ku hadlaa waxa weeye ay degan yihiin intaaba waxay ku leedahay dhul uu ku baahsan yahay. Marka waxa weeye sida dhulkaa hore waxa weeye ay u iibsatay ayay kana u iibsatay, sifo sharciyana way ku iibsatay. Bayskeeduna waxa weeye in ay waxa weeye wax sharciyad leh oo tixraac leh ay iibsatay, aanay noqon dee wax qaab tugaa wax ku iibsataa maaha shirkaddu. Waxa weeye dhulka ay ka hadlayaan nimanka odayaasha waa war been abuura, wayna ka been sheegeen. Waxaanuna ku caddaynaynaa shirkadda tani dhulkan way iibsatay, waana laga iibiyey, sifo sharciya baana lagu ay ku iibsatay. Waxa weeye dukumentigii waxa weeye shirkaddu ay ku iibsatayna waa kaa weeye, saxaafadda horteeda waa kaa, waa maragmadoon. Ciddii faahfaahin uga baahan ama wixii tacliiqa intaa ka badan uga baahan wataa dukumentigeedii. Taasi waa taa. Waxa weeye ninkii la odhan jiray Xaaji Cabdi Cawad Cali, Allah yarxam calayhi, ayaa dhulkaa iibsaday. Wuxuu ka iibsaday isaguna, Allah yarxam calayhi, nin la yidhaahdo waxa weeye Cabdulaahi Diiriye Jaamac buu ka iibsaday. Labadiiba maanta way mootan yihiin oo way dhinteen, Allah yarxam calayhim, Ilaah u naxariisto labadaba. Waxaa dhacday oo had iyo jeer dhacdo oo iskaba caadaa oo caana, dhulka marka la kala iibsado ama wax la kala iibsado, in dadyow qaar maxay ato shaydaan iskaga waxyoodo oo iska soo kaakaco oo been abuur sameeyo oo fadqalala sameeyo oo yidhaahdo ku qabso wax la mid ah. Markii arrintaasi dhacday ee raggaasi meesha ka baxeen, rag baa soo baxay, weliba ugu horeeyo ninkaa dhulka iibiyey ninay walaala yihiin. Wuxuu sheeganayaa maxay ato dhulkaas inuu isagu lahaa oo waxa weeye sifa sharci lagaga qaatay. Waxa weeye arrintu halkaa markay maraysay, ninkaasi waxa weeye shirkadda wuu yimi, shirkaddu way u sheegtay qaabkay wax ku iibsatay, wuu ku qanci waayo, maxkamadaasuu tegey, sharcigaasuu tegey. Annaguna sharcigii baanu ku raacnay oo aanu nidhi sharcigaasaanu kula ogollahay. Sharcigiibaa iyo barsoyskii baa la mariyey. Waxa weeye maxkamadihii dhammaantood markii dukumentigii ay arkeen way ku qanceen, ilaa waxa weeye maxkamaddii u saraysay ilaa dib u eegistii waa taa. Waxaa loo xukumay shirkaddan maxay ahato Indhadeero Group baa loo xukuma. Marka waxa weeye waxaan u sheegaynaa dadka shacabka reer Somaliland iyo cid kasta oo afka Soomaaliga ku hadasha oo dhawaaqaa maqashay ama uu gaadhay in waxa weeye shirkaddu sifada sharciga ah ay wax ku iibsato ay ku qaadatay. Shirkadduna waxa weeye sidaan hore u soo sheegay waa shirkad waxa weeye markay wax iibsanayso sifo sharciya wax ku iibsataa. Dhulka ay ku leedahay waddanka gudihiisuna waa dhul aad u fara badan, mana dhicin oo ma jirto cid.
Soo cabatay ama cid kale oo leh maxay tahay dhul baa shirkadda naga qaada ama dhul baan isku haysanaa ma jirin. Waa tii koowaad. Marka waxa weeye nimanka odayaasha ee waxa weeye halkaa ka hadlay waxay ahayd inay wax hubsadaan, shirkadda u yimaadaan. Haddii dee nin ordaya u yimi oo yidhi maxay ahayd dhul baa laga qaaday oo sharci laga qaaday, waxay ahayd inay wax hubsadaan, inay shirkadda u yimaadaan, inay wax weydiiyaan. Waxba ma weydiin, waxay noqdeenuun taxkum qabla an tasmac, waxa weeye inay iska xukumeen iyagaan waxba maqal.
Waxaan ku dhaadi lahaa oo ku kabi lahaa labadaa marxuub ee wax kala iibsaday ee waqtigaa la sheegay, taariikhda la soo sheegay, labaduba way dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu leenahay waqtiga kala iibsadeen wax iyo waqtigan maanta wax laysku qabsaday wax badan baa u dhexeeyo. Iyagii ay noolaayeen laguma qabsanin, intii waqtigaasu ay noolaayeen cidi kumay qabsanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kuma qadido ku qabso, ayaad mooddaa warku inuu dhacayo. Waxaan kaloo halkan aan ka sheegayaa ilmo Indho Deero iyo Cabdi Indho Deero. Waa Cabdi Indho Deero oo dhintay oo wax iibsaday iyo ilmo Indho Deero oo wax mulkiyey. Halkaa waxaa ka dhacay ilmo Indho Deero waxba ma iibsan, waxna ma iboobin, waxna ma ixadin, waxna ma idhicin. Waxaa lagu haystaa mulkigii aabbahood uga dhintay sida ku cad sharciga. Waxaanu walaalayaal leenahay wixii horeba iska daayo, wixii horeba iska daayo, nagu soo dhowaada, hadda soo dhowaada, hadda soo dhowaada. Wixii aad ku qancaysaan ama ay tahay ee soo dhowaasha ah, sidii hareba loo sheegay, diyaar baanu nahay. Gogol fiican baa idiin taalla. Waxaanu leenahay sidaa yeela, soo dhowaada.